Xishoonaya anuu. Weli waxaa hortayda yaalla Telegram baa la iska soo daawanayaa. Qadan haddaad iga fogaan weydo, Telegram baa la iska soo daawanaya oo la isgeerashaynayo. Ha, inamada ilmaadeeradeena wejiga waxbaan ka soo saarayaa. Qadan low meesha waa media walaale, wixii fahanay fahanay walaal. Inamada ilmaadeeradaya bisad yar baa walaal wejiga ka soo saaraya, undercover dhag intaana wejigan usoo qarinaya. War sicii bay soo direen caawa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War wallahi waad igu soo fasaxdeen. Eeg, naftaadaad u baqaysaa, qalbi dib baad u degaysaa, ayaan iyo showladaheyga farahaad kala baxaysaa. Waayo ayaan naagta suunaheyga soo gasho baaqi uma yeesho, baaqi uma yeesho. Halkaa intay kaga qabatay saa iskugu sintaa. Adeer macaan, sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Dhuqdhuqdaa iyo dhaqdhaqdaa waa la iskala tegey, waa la iskala tegey. Cumar Caydiid oo in adeerkaayaanu gelaynaa, futadaadaanu qa iyo u iyo a iyo a uga sheekaynaynaa. True story. Naag ku dagaalantaan aanu naag been ku dagaalanta miyihi. Weligay naag been kuma dilin. Saad dadka igugu soo horayn, saad iigu jawaabi. Sidee baad aniga iigu dili kartaa Sacad Muuse? Sidee? Sidee? Maxaa iiga kaa cabbi? Maxaa ii kaa keenay? Naayaa, dadnimo ma taqaanid. Naayaa, Ubax ood shalay walaal ahaydeen cay wataase Hargeysay kula joogtaaye babidee. Waayaad aniga iigu soo dhex maraysaa? Waayaad aniga iigu soo dhex maraysaa? Miyaan kuu soo dhex maray markaa iscaayayseen? Ma kuu soo dhex maray? Kuuma soo dhex marina, faraan ka qaado isku kiindaayey. La hadal dee Ubax, call me, hallow, ina dhilo, kaalay dee walaal, waddadan taaganay ku dheh. Waayaad aniga igu dulcaayi kartaa? Waayaad aniga dhexmar igaga dhigi kartaa? Iska celi Ubax, Hargeysa kula joogtaaye. Was naag sidaadoo kalaa weeyaan. Haa hooyo, naag sidaadoo kalaa weeyaan. Tu kaloo Habar Awaloo aad aniga dartay u caayaysaa ma jirto, qalbi ma jirto. Habar Awal markaad caayaysana inuu nabar adiga kugu yaallo waa inaad seegtaa, bartaa nabar kaaga yaallo waa inaad hoos isku eegtaa. Dhibane Habar Awal adigaa ah, dhibane Habar Awal adigaa ah, adigaa Habar Awal ku dhex jira oo ay undercover ku yihiin, saa ku ilaaliyaan oy kugu dayran yihiin, oy naaw annaga qaarkoodna caayayaan oo leeyihin naclaa hooyada ku yaalla gabadha ka hadha. Waayo waa sharaftee reerkiinu, laakiin ma kala hadhaan. Waa idinka iyo aniga, waa Yusra Harti iyo aniga. Qalbi ah iyo ux. Naya, comment ku dhiiglaad ka xanaaqdaa, comment ku dhiigle ayaad reerka carruurtaada dhalay intaad halkaa usoo fadhiisato nayaa ku caydaa. Anigana raggiina raga ayaa meegay mariya, wandhayna hiidima soo gaadhin. Habaryoonis ragga ugu waaweyn ee meekarada ayaa gelinka horena ay marin jiray, ka dambena ay marin jiray. Wandhayna nayaa hiidimuu gaadhin oo intaan meel soo fadhiistay idinkuma soo ruqaansan. Naclaa hooyadiin inangumeedka kaga yaali maati ee maatidu dhashay. Nayaa, gelinka horena saasaa lii jiidayay, ka dambena sidaa. Caydu waa nin leh oo sidaadoo kale ay dhibto, oo marka caydeedii ceebteeda loo tilmaamo dhabarkeygii meel walba shaabadaha ka eegta. Shame ayuu nayaa. War inaad iska hayso waa muhiim. Intaad iska soo dharaqlaysad annaga halka noogu imanaysaa. War inaad iska haysaa waa muhiim nayaa. Geedaha qaar aan la daaqin baa jira oo laga yiqyiqsoodo. Geedaha qaar aan la cunin baa jira oo laga xishoodo. Geedaha qaar aan loo dhawaan baa jira oo ku xajiimeeya. Dadka qaar aan farahooga la gelin baa jira oo ku sadhaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, haddii ay tahay markii koowaad, please subscribe, like iyo share. Asxaabta soo dhawaada asxaabey. Asxaabey, maanta waxaa idiin wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay fariimo ay isku marinayaan laba dumar ah oo social mediaha ku jira, kuwaas oo isku jawaabaya, midba midka kale ay usoo jawaabayaan. Labadaa dumari waxa weeyaan waa Maama Qadan Qaran iyo Ayaan Halgan, kaas oo dagaal culusi uu ka dhex bilowday. Marka layahay dumarna, waxa fiican in horta marka koowaad saaxiib wax la yidhaahdo ee layska yareeyo, waayo saaxiibkaagu beritoole wuxuu noqonayaa cadowga ee dhabarka kaa tooganaya. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay fariimaha ay isku marinayaan labadaa dumari social mediaha. Social mediahana waxaad moodaa baryahan dambe inaan dhanka negativeka aynu ka isticmaalayno oo aynu iskugu gudbinayno xumaanteena. Xagga caalamka horumari ay ka hadlayaan danahooga ama ay ka hadlayaan waxyaabaha sumcaddooda iyo sharaftooda ay ku jirto. Waxaan codsan lahaa dhammaan asxaabta social media ku jirta. Social mediahu waxa weeyaan waa muunad, waa muraayad lagaa daawan doono, ay kaa daawan doonaan ubadkaagu.
Marka sharaftaada intaa social media aad joogto sharaftaada ku joog. Haddii aad hadlaysana hadalkaaga u meelday. Marka horta social mediahan dadku waxay ka aaminsan yihiin baa ah ee khalad. Marka social media waa muraayadaad iska daawan doonto beritoole. Marka asxaabey, ha lagu dadaalo sharafta qofka in la ilaaliyo.
Adoo soo heerimay, adoo beri bartankii ka yimid, adoo in adeerkay guursaday, adoo in adeerkay kaa sarreeyey, adoo in adeerkay toddoba duufle kaa tegey, toddoba duufle adigoo leh buu in adeerkay kaa tegey. Gaasiyo karbiid baa soo qaadatay, bul dartii baad isku gubtay. Laakiin annagu saamayn baanu leenay, saamayn baanu leenoo adeerkaa hurdaaye. Wax allaale wixii xil muhiim ahaa hadduu wadi karayo kumuu tiriyeen Subeer Awal, dhac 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 kumuu siiyeen. Gaadhi iga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Xisaabiye ma leeday? Maaliyadda kuu fadhiista aqoon leh waa xisaabin kara ma leeday? Ma leeday? May, xashaawa juud haddii laydinka baadhaan laydinka soo helayn. Ha aqoonyahan farta ka xidhan oo aqoontiisii lagu nacay oo layidhi orod PhD kuma ina macaa iska tag, ma leedihin? Xaashaawa juud, Allah yaxrimak, xashaa lilah, xashaa wa kulilah. Ha urur maxaa u samaysan weydeen? Maxaa urur ula soo bixi? Ma urur baa leedihin? Annagoon urur lahayn baanu idin wasaynaa, annagoon urur lahayn baad isxejin weyday, annagoon urur lahayn baa oo weliba macaarid noqono istijaabinayna inaanu macaaridadii fahansanayeen kale baa hadalkayagu hiidka intuu kusoo gaadhsiiyo hurdadii kaa soo kiciyey, hurdaduu kaa soo kiciyey hadalkayagu, annagoon weli macaarid ahayn. Adeerkaa waa lumay 3 cisho dalka markuu hayey, 3 days dalka markuu hayay adeerkaa katabaan dumay, katabaan dumay, adeerkaa katabaan dumay dalka markuu 3 cisho hayay, 3 days buu Imaaraadka tagoo wuu lumay. Adeerkay baa loo yeedhay Muuse, war furaa ninkii haystay u yeedha, war ninkii la soo raadiyo, ninkani muxuu haa? Waa loo yeedhay adeerkay. Adeerkay ma la raadiyey? Muuse ma la raadiyey? Adeerka warqad ma loo qoray? Adeerkay kaale dalka waxaa u qaba ma la yidhi? Lama odhan dee. Adeerkay nin waajibkiisa iyo weygiisaba garanayuu ahaa, nin dastuurkiisa iyo dhaqankiisa iyo halku marinaya garanayuu ahaa adeerkay.
Qora ayaan xashiish, ayaan qabxad in aan qadaysiiyey 200 oo koonis oo hore reerkoodii uga weyday inay ilaa giftaradoodii intay u barooratay u yeedhay ay tiri kaalaya Garxajis baan caayayaaye icumaamadaayo labaaye labaaye labaaye. Laandheere maahay, hadal ma doonaya inaan sii badiye. Yes or no ii soo qoraa. Inaan la igu qadeeyo aan u jawaabo igu qadayso ii soo qorana callaa aabihiin ku yaale. Waxaan deganay buurta kala jeexan, aan ku tilmaamee. Waxaan deganahay buurta kala jeexan sakiinadadeeda. Waxaan deganahay, waad ii imanaysaa adiga iyo cidda aad soo dirayso. Siinayna ma deganay, niyo Hargeysana ma degani, mana degani masalaha. Masalena Subeer Awalla fuuli maysid, waan kaa dejinayaa, anaa ka taliya. Sandanadu waa qaban qaran in the building. Raggiinii baa Facebooka ka ooyaya jindagaagayg ahaa, dumarkiinii baa ooyaya. Waan kuugu celinaya mar labaad, inta sheeganaysa Sacad Muuse ee qalbadu ka raacday bayroolkii dhulkaan idinka taagay idinma cafinayo. Inta wanaagsanna waan la soconayaa i wadata, inta aan i wadana waa idinyo karbaashka. Maxaa kaa gala adigu? Habeen walba isoo cay, 200 koonisna igu qaado. Maxaa ku wareeriyey? Maxaa kugu dhacay? Waayo taasi dee see waxu jiraan.
Allah, naaya nicma 40 jir oo masheekadaasad bilowday inaad Isaaqiyo marka lagula hadlo Isaaqiyo calanka Somaliland aad fuusho.
Naayahe, waliyo biliyo tala qadanqara wejigeedaad ku joogta, waliyo biliyo tala maalintii dhaweyd haddaad isleedahay reer Sheekh Isxaaq way kaa xishoodeen, way kaa baqdeen. Reer Sheekh Isxaaq kaamay baqana, way kaa xishoodeen wallaahi. Weliba wejiga qadanqaran baad ku joogtay Hargeysa, hooyadaa ku jeer wase faqashiyey. Oo masheekadaasaad bilowday inaad islaanta kusoo kala jeedo tiraahdo maxay eeday dowladda afhayeen bay ka tihi dowladda hooyadaa hoosaadoo maydhan bay afhayeen uga tahay, rabad iyo rabad ku dhala. Adna dowladda rabad baad ka tahay iyadna ramuud bay ka tahay. Maxaa qaldan adeer? Anagu markii halkaa marse ma kaftano dee, ma kaftano. Islaanta nasubeera waloo dhan bay dhashay ka daa degbaan kursiilka hooyadaa hoosaysaaq nicma 40 jirkay.
Saan weliba Soomaaliya qodob qodob idinku qaadaya, soo fadhiista. Waa loo jawaabayaa. Naagna naag kama weyna, waxay xeerin weeyaanna xeerin mayno. Inta loo jawaaba hooyadood lagu wasayaa. Dhilooyinkan wada boogahee damqanaya ee wada dhaloosha asaa fadhiista, waa laydiin jawaabaya. Nacalla hooyadinku yaale. Annaga haddaba qodob qodob idinku qaadana, waxaad ummadda barayna waxaad tihiine. Iyagoon adhoohdaadu meel gaari karin, iyaga oo jilicsan miidhana oo niicdun hoya oo damqanaya ayay doonayaan dadka farafareeya.
Habaryoonis, 3 habeen baan soo jeeday oo miiroo baan ka dhargay. Masacad Muuse hakaad baayaa ku lahay nacalaa hooyadaadii miirooga cuni jirtay wase qabxadii iyo sharmutadii. Naayaa, dhegayso, dhiloy dhila kaa indha adag baa layidhi. Hadday waxaan kuhi fakinka kusoo noolaatee walaal, khamriga iyadaa cabtee, anigu ma cabee. Khamriga xashiishkaa cabtee, iyada u geeya walaal, iyada cabtee. Dhegayso, anumaba aqaano siduu eegyahay xataa meeluu yaalana wiilkay ma arag. Dhegaysanaya, mid baan kuu sheegaya caawa, xisaab su-aalaan ku duldhigayaa intaad hadhadhadhadhaqda iska dayso iyo hadalka yara jilicsane maalaayacniga ah si caqliyeysan uga soo jawaab. Naayaa, su-aalahan ku duldhigo. Naayaa, Garxajis mucaarad buu ahaa hadda Soomaali. Garxajis mucaarad buu ahaa. Naayaa, suga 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 suga, yaa biinka saaray? Biin had saarinina dee, qofkaa biinka saaray oo qaldanta. Naayaa, Garxajis mucaarad buu ahaa. Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Dalka adaa madaxtooyada haystay, ciidanka qarankana adigu ahaa janankoodii. 30 sano ayay Somaliland dowlad calan loo halkaa taaganahay. Xuduudkeeda weligeed qof calanka buluuggaa sitaa kama soo tallaabin. Naayaa, Laascaanood albaabkaad ka furtay ayaa maanta argagixiso iyo qofka calanka shaydaanka iyo kajinka wataaba kasoo xoroodaa. Yaa furay? Miyaanu adeerkan waxaan kuhi Muuse Kibisle ahayn, odaygii idinku yidhi farta dhexda ka qaniinaysa? Naa miyaanu ahayn? Ma cid kalaa? Miyaanu Muuse Kibisle ahayn? Naayaa, Muuse Kibisle, naayaa, abid heedhee, waxaan ku idhi musuq maasuqa halkii ugu sarreysay buu gaadhiyay dhaqaale xumada dalku intuu Muuse Kibisle haystay. Naayaa, saxaafadii xorta ahayd baa waxaan ku idhi inan yar uu dhalay u samaysta. Naayaa, shacabkii baa nabadgeli waaye. Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Reer waxaad naag waxaad ka soo jeedaa reer la yidhi hadal beena hadalaan wax tarin habar awali baa leh. Anaa runta kuu sheegay. Maxaad maanta tiri? Siyaasad ma yaqaaniin Garxajis. Garxajis siyaasad ma yaqaaniin. Somaliland annagaa kasoo maxaad kusoo dhimatood haysatid? Shimbiri maalin bay dabqaado, maalintiina buulkeeday ku gubtaaleen. Sacad Muuse weligiin heedhee mar baa madaxweyne laydinka dhigayo, markiina Somaliland baad cagaha isugu laabteen ood curyaamiseen oo bisaas walba aad nagu soo fasaxdeen ood nagu soo dayseen. Hadda soo ma idin garan? Adeerkaa Muuse Jaahil intuu ka fekerayay gaajadii Xoosh dishayay aadna ku dilin, uu ka fekerayay baloodh qaado, uu ka fekerayay maxaan ku dhahdaaye beertan dhac, uu ka fekerayay ganacsadahan sheer la samee, ayaa dalkii baaba-ay. Naayaa, shacabkiina naayaa isdilay.
Ragga kuwasaad habeeni dharaar dhidig ku sheegtaa. Yaa kaa dhalay kuwanaan tidhaa idinkaa dhalay dee? Yaa kaa dhalay walaal? Majaarkaad ka soo qaraabatay, maad soo qaraabatay kuwan rikoodhayaal baa marka carruurtu alla baay edo allah hogay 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 hogay. Walaal, adaa meeg isku haysta, ceeb iyo cayna adaa iskugu filan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Reer aan kuu caayo oon kuu galo, haddaan reero galana walaal, sulaadiyiin badan baa ba'ayoo hoogaya. Kuwii la aroosay baan keenayaa walaal, ee gaafkiiyo dhiindhiinka loogu daray walaal. Marka adigu reer haygala maasoon, haygala maasoon reer, ha igu dirin reeraha, reeraha ha igu dirin qalbi. Reeraha ilmaadeeradayahee bartaa jooga Sheekha Shariif leh ha igu dirin. Ceebahooga yaanan shisheeyaha barin, waayo waa necbi anu inaan Isaaq ceebtiisa dadka kala baro. Laakiin adu waad ku dhiirataa, waad ku dhiirataa, dadkaad uga soo horraysaa. Waa reer dhidiga, waa reer lamaso dhidigyada yaa kuuri u soo heerin tag, dhidig yaa kuuri u soo heerin tag. Almuhim alxaal, hadalka intaa yar baan ku leeyahay. Halkaa haddaad ku joojisana joojisan, haddaad sii wadana walaal, Telegram baynu tegaynaa. Macaa aniga waxba igama dhul yaallaan, wax iga dhul yaallaa ma jiro. Telegram baynu la tegaynaa, Snapchat baynu geynaynaa, hawshiyo socota, ha hawshiyo socota ayaynu geynaynaa Snapchat. Ha naagta keliya ta ilmaadeeradeed saaniyad ku caayayeen baa ta walaal. Hayla u kaadi walaal, u kaadi, u kaadi walaal, walaal ha igu soo degdegin, wax badan baan weliba xeerinayaa. Ha igu soo degdegin, ha igu soo degdegin, layguma soo degdego, dib baad u degaysaa. Hadalkaa hadalka ku xigana.